Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Waa Injineer Gaas oo mar kasta u diyaara inuu difaaco deegaanada SSC Khaatumo State of Somalia. Dabcan waxa aynu la dagaalamano waa kooxaha argagixisaha ama fikirkii argagixisada aaminsan, koonfurta Soomaaliyana ku abuuray muddo 15 sana argagixiso, sidoo kale gobolka Sool ka geystay jariimooyin kala duwan oo kooxaha argagixisada Somaliland ah. Dabcan waa laba jiiloo isu tegay. Jiilka koowaad waxaa lagu ababiyey Ilaahay u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Baraana xasuuqay. Kuwa kalena waxaa lagu ababiyey dowlad baa tihiin, dowladdii berida weyneed baa tihiin, saan baa tihiin. Haddana dadkaasi dad jira ma aha, oo dabcan waa dad aan wax caqliyadooda xataa caqli 32 sanaa been loo sheegayay, up to nowna been baa loo sheegaa ka rabo laba saar. Dabcan shalay waxaa jirtay in warbaahintooda gaarka ah ee argagixisada Somaliland ay kusoo faafiyeen Genaraal Xirsi Morgan oo ahaa jaranaaladii hore ee wadanka Soomaaliya, dowladdii kacaankii barakeysaneedna kasoo qayb qaatay, inay dhaheen waxa uu kusoo biiray dagaalka. Dabcan Genaraal Morgan waa muwaadin xalaal ah, waana nin harti ah, waa muwaadin Soomaaliyeed, waana nin Majeerteen oo harti ah. Dabcan arrintaas wuu beeniyey, laakiin 10kii dambe oo Rabadaan oo lagu jiro dad been sheegaya Somaliland un baan ka arkay. Cid kale oo caalamka Islaamka xataa ma jirto. Somaliland waxa ay caadaysatay inay dadka ay been ka sheegaan. Wasiir ku-sheega wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka barida weyn ee Somaliland ee lagu magacaabo Cabdiqani Caateeye baa waxa uu ugu yeeray buljary ama hilible. Dabcan Genaraal Xirsi Morgan waa genaraal Soomaaliyeed, waana genaraal Majeerteen ah, waa nin harti ah. Arrintaas wuu beeniyey generaalku. Dabcan Genaraal Morgan hadduu kusoo biiro dagaalka, dee waa nin harti ah, dadkiisiibuu difaacaya, dhulkiisiibuu difaacay, taasi dhib male. Laakiin Genaraal Morgan waa uu beeniyey inuu dagaalka kusoo biiray. Laakiin waxaa isweydiin mudan, waa maxay sababtuu wiilka Isaaq ugu dhimanaya ama ugu baktinaya gobolka Sool? Annaku dad mabda ku dagaalamayaan haddaan nahay reer SSC. Mabda iyaga waxa uu yahay inaan dhulkayaga difaacano, inaan dhulkayaga ilaashano, in aan dhulkayaga cadowga iyo dhurwaaga ka difaacno. Laakiin adigu waa maxay sababta aad ku dhimanaysa? Dabcan beesha Isaaq waxa ay dhahaan dowladdii kacaankii barakeysneed baa na xasuuqday oo gobod fadliyaa naloo geystay. Laakiin iyagoo taa ka duulaya, waa maxay hadda waxa ay ka wadaan gobolka Sool? 2023 gobolka Sool waxa ay ka geysteen genocide, xasuuq waradeed ama xasuuq isirsifeyn ah oo loo geystay beesha Dhulbaante. Dabcan waxaynu isla eegi doonaa ama aynu indhaha ku raaricin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey social media ay ka qoreen. Dabcan sidoo kale aan yaan inaga hordhicina, waxaa jiray Genaraal Xirsi Morgan waa uu beeniyey beentii beesha Somaliland ama beesha Isaaq ay shalay ku faafiyeen warbaahinta, iyaga oo dhahay bal dadkaas laba beenood bay sheegeen. Mar waxay dhaheen Genaraal Morgan baa kusoo biiray, haddana wax yar kabacdi waxa ay dhaheen Genaraal Morgan lagu dhaawacmay, Nairobi waa loo qaaday. Marka waxaan leenahay, ilmaadeerayaalow, waa waqti Rabadaan, 10kii dambaa lagu jiraa, waynu cibaadaysanaynaa, dagaalla waynu isku arki doonaa haddaanu nahay beesha Hartiweyne ee laakiin brobagandadan raqiiska naga daaya. Dabcan waxaa kaloo jirta in kooxda argagixisada Somaliland ay maalmahan baraha bulshada ka wadaan magaalada Laascanood waxaa ka dhacaya kufsiyo kala duwan, tacadiyo. Taasina waa been. Magaaladii Laascanood tan iyo markii laga saaray argagixisada Somaliland wax kufsi ah ama wax dil ah, dil wuu dhacay, laakiin si hoosaa loo xaliyey oo Dhulbaanta waa lasoo qabtay ninkaas. 15 sana haysteen, hal nin ma lasoo qabto Somaliland oo wax dilay? Waa maya. Muuqaalka hadda waxaan isla eegi doonaa Genaraal Xirsi Morgan oo beeniyey warkii ahaa inuu kusoo biiray dagaalka Laascaanood.
13-kii bishii Abriil 2023. Runtii alxamdulilah, waxaan soo tukanay taraawiix caawa, habeen witriya oo habeenka 23-ka. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantana waa anigii sheegay warjananka ninkii maanta beenta ka sheegay wasiirka gaashaandhigga SNM. Waxaan idhi warjananka wax ka been sheegin, waa maalin Ramadaan, jananku dagaalka Laascaanoodna kuma jiro, annagu nala tukadaa. Waxaan leeyahay dadkaaga runtii runta u sheeg oo been ha u sheegin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allahu inuu noo dambi dhaafo. Janaal Maxamed Siciid Xirsi Morganna waa garabkaygu taagan yahay. Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo janno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu meel walbaad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dambi dhaafo, dalkeena nabad iyo istiqraar, reer SSCna insha Allah Allaha guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddiga amniga oo
Dabcan tan iyo markuu bilowday dagaalada ka socda gobolka Sool, waxaa jiray nimankan beenta iyo brobagandada way ka ganacsadaan ama beenta guri bay kula hoydaan. Waxaa jirtay shalay in cunugii uu dhalay Muuse Biixi Cabdi uu dhahay waxaan tegay Gooja Cadde, waxaan tegay Xargega. Dabcan waa ka daba tegay. Nin walba deegaankiisa wuu yaqaanaa, dhirta ka baxda wuu yaqaanaa.
Ina Muuse Bixi Cabdi sida aabihiisa kuluu beenawaas yahay. Qofku markuu beenawaas yahay aabbahaa, adna beenawaas unbaad noqonaysaa. Arrintaas waa ka daba tegey. Muddo 31 sanaha reerkan waxaa loo sheegayay been, been dhaqaaqday, beentu way fakatay, saanay noqotay, qaran qaran baa tihiin, saanaan tihiin, saanaa tihiin. Dadkani horta waa dad beenta iyo naxliga ka ganacsada. Dhammaan culimo, shariif, dhaqan, war wax kas adiga populationka dhan oo beesha Isaaq oo dhan isku soo qaad, waa dad beenta ku nool. Ina Muuse Bixi Cabdina lama yaabayno, aabihii baa beenawaasa. Aabaha hadduu beenawaas yahay, adna muxuu waxaad noqonaysa? Geed walba dheecaankiisu dhalaa. Xargagaan tegey, Gooja Cadaan tegey. Waxa aan la yaabanahay, anaa nin ku dhashay ah, nin Sool ku dhashay, intaa kusoo leekaaday, kusoo barbaaray ah. Deegaankayga waxaan kala aqaanaa ciidiisa, dhagaxiisa. Tan kale waxaan kala aqaanaa dhirta ka baxda, xataa waa kala aqaanaa. Xargagaan tegey, buuraha Xargagaan tegey. Horta buuraha Xargagaad sheegaysid, ma kuwii Naasa Hablood bay noqdeen? Ma kuwii Naasa Hablood ee Hargeysa, Jigjiga Yar gadaasheeda miya? Gooja Cadda mise waxay noqotay Naasa Habloodka kale aad aaday? Dadkani horta reerkan waxa aan kula yaabay, horta reerkani caqliga biniaadanka dabadaa laga geliyey. Dabada marka biniaadanka meel kale laga geliyay, iyaga dabadaa laga geliyey. Sababta waxa ay tahay been, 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 been. Madaxweyne beenawaasa, wiil beenawaas ah, cuqaal beenawaas ah, culimo beenawaasiin ah. Subxaan Allah, qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Isaaq oo dhan waa dadka beenta iyo brobagandada ka ganacsada. Saaka horta Sool maxaa ka cusub baynu sidoo kale aynu barnaamij kusoo qaadan doonaa. Magaaladii Laascaanood saaka aad iyo aad bay u fiican tahay, waxaana lagu waabarisay nabadgelyo, iyadoo ayna jirin wax madhaafiico la isdhaafsanayo. Laakiin goor kasta iyo mar kastaba dagaal wuu dhici karaa. Ciidamada xaqudirirka ee reer Sool waxa ay wadadii dheereed ee laamiga isku xiri jirtay Canjiid, Canjiid maaha, Yagoori, Oog, Yagoori, Ari Caddeeye, Tuulo Samakaab, Canjiid, Xargaga ilaa magaalada Laascaanood iridda laga soo gelaya way xiran tahay. Ciidamada maleeshiyaadka ama ciidamada xaqudirirka oo isugu jira Dhulbahante iyo Hiil Walaal, nimankii Majeerteen, Majeerteen badane iyo Dhulbahante baa halkaa jooga. Weliba Dhulbahantahan aqaani wey, reer Hawd weeye. Nimankii Caligeri iyo Hagar hal dheg bay wax ka maqlaan. Halkaa dheg ay wax ka maqlaanna waa dila, ba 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 gacanta ka ciyaarsiiya weye. Caligeri iyo reer Hagar alla gob gob dhashay weye. Sidoo kale waxaan ka maqnayn oo waddadaa dheer jooga nimankii Jaamac Siyaad oo isku dhan. Nimankii kale adagoyneeda galbeedka noogu jiray ee xero daayeerka noogu jiray aga maraagana ilaa hadda waa noogu jiraan. Gaal baa godka igu jiray, garuunka isii weeye xaajadu. Ina Muuse Biixiyow, beentaad sheegtay anaa ka daba tagay. Laascaano maxaa la dhahaa, Xargega ma noqonin Naasa Hablood. Marka dabcan waxaan kuleeyahay, dabcan aabbaha baa beenawaas, hadee adna beenawaas baad noqonaysaa. War sidaasi nabadgelya, noola kulante, noolaada, noolaada reer Talkoy, Talweyne.